Taleefanadiisa la qaban maayo, qaarkood way dansan yihiin. Marka xarig inaan dhahno ma ahantaa, waa afduub. Agaasime Xuseen wax ka badan 16 saacadood uu xiran yahay. Wax lagu xiran waxay tahay damacaan raba aniga amba sida aan rabo war ha loo tubiyo, suuragal ma ahan.
Waxaan aad iyo aad u cambaarayhaynaa xirnaanshaha weriye Xuseen Cabdulle Maxamed, oon ogsoonnahay inuu yahay weriye Soomaaliyeed.
Xariggiisa annaga kama warhayno sababta loo xiray, asbaabta loo xiray, laakiin waxaan rabaa miidiyaha iyo warbaahinta inaan u sheegay asxaabta iyo familka Xuseen Cabdulle dhammaan inay isdejiyaan, xaaladda la qaboojiyo. Qofka wuu qaldami karaa, qalad wuu geli karaa. Inay isdejiyaan, xaaladda buuq la gelin, la buunbuunin oo hoos loo dhigo. Xal waa la gaaraa insha Allah, wiilkana waa la soo daynayaa. Runtii maanta waxaa dhacday arrintan TV-yadoo dhan isoo waceen ilaa xalay in Xuseen Cabdulle la xiray. Runtii annaga maadaama aan nahay dadkii mas-uulka ahaa oo halkan jooga maanta, xariggiisa annaga kama warhayno sababta loo xiray, asbaabta loo xiray, laakiin waxaan rabaa miidiyaha iyo warbaahinta inaan u sheegay asxaabta iyo familka Xuseen Cabdulle dhammaan inay isdejiyaan, xaaladda la qaboojiyo. Qofka wuu qaldami karaa, qalad wuu geli karaa. Marka waxaan rabnaa insha Allah ayadoon dowladdana wax laga sheegin, nisana wax laga sheegin, qofkii qaldan iyo sida wax u dhaceen waa la ogaanaya, in la isdejiyo, xaaladda la qaboojiyo insha Allah. Xuseen annagaa xildhibaankiisii ah. Sanbaloolshena waxaan ku ognahay wanaag badan iyo nin sharciga yaqaano oo hay'adda marka saddexaad loo dhiibaayo oo xildhibaan ah, shuruucdana yaqaano. Runtii qof inuu ku xadgudbaayana ma u malaynaayey, laakiin wixii jira waa ogaana. Waxaan rabaa familka si gooni inaan ula hadlo inay isdejiyaan. Annaga xildhibaankii Xuseen Cabdullah anaa arrintaas ku jiro, waana xalinaynaa insha Allah. Miidiyahana waxaan ka codsanaynaa inay isdejiyaan, xaaladda buuq la gelin, la buunbuunin oo hoos loo dhigo. Xal waa la gaaraa insha Allah, wiilkana waa la soo daynayaa.
Waxaa maanta kulankeena iskumaatikayna u daarnaay xirnaanshaha weriye Xuseen Cabdulle Maxamed. Anigoo ku hadlaayo magaca caaqilka dhallinyarada Mudulood, waxaan aad iyo aad u cambaarayhaynaa xirnaanshaha weriye Xuseen Cabdulle Maxamed, oon ogsoonnahay inuu yahay weriye Soomaaliyeed oo ah weriye u shaqeeya dadka aad iyo aad u danta yar. Waxaan ogsoonnahay weriyaha inuu yahay weriye qof walboo maskiina uu saacidi jiray. Waxaan ka xunnahay wixii dhacay. Waxaan cambaarayhaynaa dhibaatadii ku dhacday weriyaha oo maanta ilaa xalay ku xidhan magaalada Muqdisho muddo ka badan 16 saacadood. Waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu soo jeediyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leenahay saxaafadda lagama maarmo. Waa muhiim in saxaafadda la caburiyo. Wax wanaagsan ma aha, wax fiicanna ma aha. Waxaan leenahay saxaafadda xurriyadda, xurriyata qoolka in la fasaxo sharcigaa qoraayo, dastuurkay ku qoran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh asaana baray inaan hadalka qofka lagu celin. Waxaan aad iyo aad u cambaarahaynaa xidhitaanka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan baaq ugu jeediyo Sambaloolshe oo ah nin hay-adda soo maray, wax badanna ka soo shaqeeyey, aad iyo aadna u yaqaanno, inuu asagoo 10 maalmood joogo weriyaasha inuu saas u caburiyo ka filsamahayn, kamana filayn. Waxaan rabaa inaan idhaaho weriye Sambaloolshe, hay-adda waxaa waaye hay-ad la rabo in ummadda Soomaaliyeed dhammaan loogu shaqeeyo. Waxaan rabnaa, Sambaloolshow, inaad aad iyo aad u ixtiraamto weriyaasha. Waxaan haddana kaa codsanaynaa weriyihii xirnaay ee aad xirtay gacantaada, hadda sheegayaan saxaafadda, ee adigaa gacantaada ku xirtay, inaad si shuruud la'aana ku soo dayso. Waxaana kaaga codsanaynaa magaca ummadda Soomaaliyeed iyo magaca beelweynta Mudulood anoo ku hadlaayo. Waxaan rabaa inaan ku idhaaho, Sambaloolshow, aad aada u mahadsantahay. Weriyaha soo dey. Wax badan ayaa nugu jiro inaan sheegsheegno, inaan hadalna ma doonayno. Waxaan rabnaa inaan soo koobno hadalkayna. Waxaana aad iyo aad iyo aad u cambaarayhaynaa dhibka meesha ka dhacay iyo xirnaanshaha weriyaha. Aadayna noo xanuujisay, laakiin ma rabno inaan maanta hadal badan ka dhahno. Laakiin haddii weriyaha sii xirnaado oo wakhtigiisa sii dheeraado, insha Allahu tacaala wax badan oo nagu jiraa dhihi doonnaa. Laakiin hadda hadalkayna wuxuu ku koobnaa doonaa weriyaha la soo dayo shuruud la'aan. Laakiin haddii la soo dayi waayo oo sii xirnaado, insha Allahu tacaala hadalkayna saan waa ka beddelnaa doonaa, si kaleaanu hadli doonnaa hadduu Ilaah yidhaaho. Mana aqbali doono inuu weriyaasha la caburiyo, mana yeeli doonno. Waxaana aqbali doonana ma aha. Madaxweynahana asaana baray inaan weriyaasha la caburin.
Asaana saxaafadda fasaxay. Waxaan rabnaa inay saxaafadda si xur ah ku shaqayso. Waxaan ka rabnaa, waxaan ogsoonnahay hay-addan inuu nin la yidhaaho Mahad Salaad joogay muddo 2 sanaa, qayladaana kama soo yeerin. Maxamed Sanbaloolshe ninkii la yidhaaho ina muddo 10 maalmood gudahooda ay qayli ka soo yeerayso filmayn, mana yeeli doono, mana aqbali doono. Waxaan rabnaa inuu Sanbaloolshe dib isu fiirsho, wixii dhacayna inuu dib u soxo, mana fiicno waxaase. Waxaan rabnaa inaan hadalkeena intaas ku soo koobno. Wax badanaa naga buuxo, waase celcelihaynaa. Waxaa waaye xildhibaankeenaana ag taagan, xildhibaankana waxaa waaye nin aad iyo aad sharciga u dhooraayo. Waxaa waaye wixii nugu jiro maanta waxaan u ceshannay in xildhibaankii oona ag taagan yahay oo sharciga aad u yaqaano. Marka waxaan u reebaa wixii hadala iyo wixii wanaaga xildhibaanka ag taagan asaa u reebaa, insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan rajayhaynaa in la soo dayi doono weriyaha saacadaha nagu soo aadan. Haddii la soo dayi waayo, waxaan codsaha saxaafadda inay mar dambe isugu sii mar labaad isugu ka yeeraan, insha Allahu tacaala. Markaasaa wixii nagu jiro iyo wixii saxa ka hadli doonaa. Wabillahi towfiiq.
Xarig ku tilmaami mayno, afduubaan leenahay, sababtoo ah qof aasan ogeyn inuu nool yahay taleefanadiisa la qaban maayo, qaarkood way dansan yihiin. Marka xarig inaan dhahno ma ahantaa, waa afduub. Agaasime Xuseen wax ka badan 16 saacadood uu xihan yahay. Wax lagu xiran waxay tahay damacaan raba aniga amba sida aan rabo war ha loo tubiyo, suuragal ma ahan. Nisa bulshada Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay way jeclaadeen. Agaasime Sanbaloolshe waxaan leenahay, dadka Soomaaliyeed ha ku qasbin in ciidanka hay-adda NISA meeshay ku arkaan ee nacaan. Waryuhu bulshadiisa uu adeegayey, sifooyin sharciga looma soo marin in la xiro. Qofku waa la xiri karaa, waa muwaadin, sharciga dowladda kama weyna, laakiin sifihii loogu talagalay looma soo marin. Agaasime Sanbaloolshe warbaahintu waxay ka tabanaysaa sannadihii uu xilkan haayey ee lasoo dhaafay warbaahinta dhibaato culus ee la kulantay. Miidiyaha kale ee maanta Xuseen xirnaashihiisa aan ka hadlin waxaa u sheegayaa berri tiimka lagu soo maqan yahay bahda kale ee saxaafadda waaye. Agaasimaha waxaan ugu baaqaynaa, agaasimow, haddii amarkaaga lagu xiray Xuseen Cabdulle, cadaaladuu u baahan yahay. Haddii aan lagu xirin amarkaagana, iska beriyeel oo u sheeg dadka Soomaaliyeed in waryuhu uu adi kuu xirneen, cadaaladna uu rabo. NISA dhibaatada ay u geysanayso saxaafadda xilliga aad joogto ma badna. Dhibaatooyin kala duwan NISA dadaa soo maray. Maalmihii lasoo dhaafay miidiya cabasho kama qabin, hadda cabashaa laga qabaa. Agaasimaha waxaan ugu baaqaynaa in si deg deg ah uu weriye Xuseen cadaalad u helo. Qof aadan ogeyn halka uu ku xiran yahay ambaa u wajihi karin. Xarun NISA ka tirsan yahay inuu ku xiran yahay naloo sheegay. Teleefanadiisa la qaban maayo, qaarkood way dansan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa, madaxweyne, adigaa ah madaxweynihii u horreeyey ee sharci u yeelay hay-addan. Sharciga aa u yeeshay dadka Soomaaliyeed keliya iyo qabanne, nimanka maamulka ee hay-adda maamula ha qabta.